Yaan waxaan soo galay live, waxaan soo galay aan uga hadlaya Muqdisho. Live-kaas wuxuu ahaa midnaa live-ka iigu dheeraa buu ahaa, hal saac iyo abaaf buu socday. Intaas waxaan waday waano reer Muqdishow, reer Muqdishow baan ku hayay. War dalka annagaa iska leh, war magaaladu waa magaaladanadii, shaqo fiicanaa socota, dowlad fiicanaa socota, amnigii nabadgelyada waad arkaysaan, quruxdii caasimadda waad arkaysaan. Walaalayaalow jooga, walaalayaalow jooga, war dowladda aan ilaashanno, war dowladda aan ku dadaalno. Wallaahi weliba waa dhaartay maanta, waxaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, niman yahow, Maxamed Siyaad Barreere nabad iyo barwaaqa iyo waxbarasho iyo adduunyaan ku qabnay. Maalintou dhacana hoogaan noo bilaabatay iyo dhibaato. Haddeertaanna Farmaajo wanaagaan ku haysannaa, dalkii oo nabadgelyo ah, mushaarka shaqaalahoo la siiyo, ciidankoo mushaarka loo kordhiyey, tababaradiioo dibadda loo qaaday, caasimaddiioo nabad ah, maciishadiioo soo raqiistay. Ilaahay kuuma samadiida, dhaldhalaalkii magaalada iyo quruxdii iyo ganacsigii iyo dukaamadii iyo waxa isdhaafaya caqli ma lahane. War niman yahow, baabaashaa noo daysaan, war maa noo daysaan, war maa noo daysaan. Waa la diiday. Dadkii dadka ugu qaylada badnaay oo ugu qaylada badnaay oo ugu erya badnaay oo waanada iyo warka diiday maantay cabaadow hayaan, saakay cabaadow hayaan. Saakay boostiyada aan soo aruurshay oo hadda Facebooka aan soo dhigay waa dadkii laga joogi waayo oo aan dhehayn war jooga, diideen. Hadday cabaad wadaan 2 sano ma adkaysan. Annaguna waxaan u sheegaynay 2020-gii, 2021 intaasa u sheegayna, war jooga, war jooga, war wax naga maqan ma leh. War tii aan rabnaa maanta taagan, dowlad daacada oo cadaalada oo sharaf badan oo qabkii soo celisay oo karaamadii soo celisay oo sumcaddii soo celisay. Allahu akbar! Maanta waa maalin adduunyo. Waxaan Ilaahay hortiis iyo shacabka Soomaaliyeed hortiis aan magac Ilaahay ku marayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magac Ilaahay ku marayaa. Waxay aaminsan yihiin nimankan Xasan Sheikh iyo MBB, waxay aaminsan yihiin in dadkeennan CBB da loo bixiyey inaan lacag qaadanno, in hoteello aan degannahay, in nala biili jiray xilligii dowladda oon hoteello deganaa jirno nala biili jiray. Allihii baa ka Allah, nus doolar dowladdaas Farmaajo hoggaaminaya nus doolar weligeed iyo allaheed ima siin, mushaarna kama qaado. Laakiin qadiyaddaas wadani jacaylka ah oo daljacaylka ah oo qabkii Soomaaliyeed iyo sharaftii Soomaaliyeed ayaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku taageero ku raacay. Berigaas aad dhihayseen lacagaa laydin siiyaa, CCB lacagay qaadataa oo Farmaajo lacaga ku daldalay, iyo maanta oo Farmaajo dalka uusan joogin, madaxweyne uusan ahayn, intaas iyo maantaba maalin life aan ka baaqana ma jirto. Ogaada, saas u soo galo weynaa. Hadda yaa lacagna siiya? Yaa mana weydiiseen yaa lacagna siiya? Hadda yaa na bila? Ilaahay subxaana qaadir ahaa na bila, irsaaqadana Ilaahay agtiisay taallaa. Sidaasa u sheegay horta reer MBB. Kow, reer MBB waxay dhihi jireen Farmaajo shaqaalaha dowladdana mushaarow siiyaa, ciidamadana mushaarow siiyey, kuwa Facebookyada ka hadlay CBB dana lacagow u qoray. Haa, canshuurtayni CBB yaa qaad array beriga yaa nimankaa xumaa caytamaayo Facebooka ka warramaho, yaa waa canshuurtayn iyo CBB siiya, canshuurtayn yaana lagu caaya aad dhihi jirteene. Ilma adeerayaalow, hadda madaxweynihiinna MBB dan waa cabaadaysay oo waxaan arkaya kuwa dhahaya eydi ku dhasho was lacagteedii haddaadan iisoo dirin, eeyahow eygu dhalay Yaa sharmuutaa ku dhashee lacagtaha laysoo dir. Niman Facebook ku qoray arkay, aniga maahan afkayga, nimanaa qoray lacagti bisha. Wallaahi bilaahi inaana kaa yeelin 3 biloodoo lacag ahaa iga maqan haddaan la iisoo dirin. Niman dhahayo caytamaaye aan arkaya Facebookan ka arkayna. Maantana mushaarka shaqaalaha lama haayo. Mushaarka shaqaalaha iskaba dhaaf, kuwo Facebook odaga ka ammaano oo yidhaahda muxuu ahaaye, maxay ah wixii dal xureeye iyo birmada Xasan Sheekh Facebook kuwa ka dhahaba iyo kuwo been sheego Xamar waa nabadgelyo, Xamar waa saan haha ka dhahayo, sitaa annagu aan nahay foreign nahay, dad ajnabi aan nahay yaa oo Xamar dadkanaga aysan joogaan, ehelkanaga ay joogaan oo qaraabadiinana joogto oo annagu aan ka warqabno oo meeshii aan ku dhalna ay tahay oon dariiq dariiq u warqabno oo ehel noo joogo, asxaab noo joogto, saaxiibo noo joogaan, riboodka ay noo soo dirayaan ayay waxay leeyihiin Muqdisho waa nabad, Muqdisho waa haha waa iska dhaafay. Isbaarooyinkii jidgooyadii ayaa sii badatay, wax yaraa iskaba dhaaf, dhagxaantii waddooyinkii ilaa la sii badiyey, dhaca iyo boobkaa ka daran, kufsigaa ka daran. Iskaba dhaafe adduunyada kuwii joogay, kuwii godka qabriga ku jiraa qaati bilaahiba taagan, qaati bilaahi taagan. Waa kaas qabuurihii Liido lagu dhex dhacay. Xalay waxaan maqlaayey niman kaloo ahluqabuurahoo Albarakaad ku jiray inay iyagoo fakada ay soo baxeen. Xasan Sheekhaa dhulkaas cabirahay, ahluqabuurkiiaba socdaba asoo ordaa howl wuxuu ku soo galaa mataqaana lafa lafa oo sida qalfoofta asoo oo kusoo galaa ahluqabuurkiioo biibaaya. Asa haddaad waraysa ahluqabuura waasa u leeyahay kiyaa soo socda. Waxaa Xamar waxaaba ka shidan oo qabriyadii ka shidan yaa muusigii Michael Jackson ee Thriller ka shidan, dirintintintintan tarantantantantan aaba ka shidanba, ma garateen? Abkay ahlu qabuur bannaanku fadhiya. Adduunka inta laga tegey aa ahlu qabuur loo dhacay, dhulka dowlad la dhammee, dhul shacab la dhammee. Waa kaas ugaaska Mariixaan oo 85-tii gatay dhulkiisa gatee, sabarloogadii iyo dukumiintigii oo dhan saas u haysta aa hortiisa lagu cabiriya hortiisii. War wixeega anaa iska leh, war sharci ma jira miya? War Ilaahay ka baqa, war waxeyga waa kan, lacagta aan waa tan dhahaaya. Abaarti dhuundheeraa mulfisay, dhuundheer aa mulfisay, eber ka dhigtay. Adduunyada wixii kor saarray waa mulfisay. Mushaar shaqaale ma jiro, mushaar shaqaale ma jiro, mid ciidan haba sheegin, ma garateen? MBB diyaa ayagu halkaas fadhiyo caytamow hayo oo dhahaya waxayna hana la siiyo. Waxaan la yaabay horta, jaahil waa jaahil, ma ogtihin? Jaahil kii ahaa waa jaahil. Annagu haddaan CCB nahay, dad wadaniyeelaho dalkooda jecelaho wixii quruxa sheega annagu nahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ciidan naguma qasbin, haddeertaan la joogana uma qasbanin oo xalig uguma jirno. Waxaan idiin sheegaynaa waxay tahay annagu dalka iyo dadka iyo diinta iyo qarnimada ciddii u fiicanoo u qurxoona annagu aan taageersannahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marka astaamihii aan annagu aan rabnaan ka aragnay inuu Waddani yahay, inuu yahay xalaal quudato, inuusan tuug ahayn, in qab uu leeyahay oo gaaladii iyo tuugadii uu iska naga dhicihaayo, shilinkii soo galaa uu dalka ku bixinaayo, wax uusan meel dhiganayn oo waxba xadayn yaa oo dowladnimadii iyo dalka inuu dhiso, ma garateen? Nin ka shaqayhaya markuu yahaan aragnay ayaa anagu aan taageernay. Saasaa keentay inaan ku ammaanno madaxweynaha, ku ammaanno, taageerno, Nabad iyo Nolol noqonno, xisbigaas ku biirno, wadaniyaddii aan ka aragnay. Ma ogtihiin? Lacagna CBB kuma bixi jirin oo lacag Farmaajo inta la qoro xafiiskiisa laga qoro nimankaas mataqaana Facebookyada ka hadlaaya ha la siiyana ma jirin. Anaa idiin sheega horta, iimaanka ala idin garsho. Ow jaahil marka reer dhiga waaweyn yaa reer damiin waa damiiniine, waxay iska dhaadhiciyeen Farmaajo Facebooka laga buunbuunihaye, annagana Facebooka laga buunbuuniyo, aan niman dad aan qorano aan lacag siino. Haye, Dadkaa la qorta qise qosolaa idin hayaa. Maamadaa loo dhiibay wixii qarashaada, waxaa layidhi Maama Zahro, madaxweynaha caaskiisaa loo dhiibay. Waxaa layidhi adaa ku shaqo leh. Ilmo adeerteed iyo xoogaa jameecahay qoratay. Waxaa la yidhi madaxweynaha ha la ammaano, boostiya ha la qoro. Waa dabaalladaas, ayagana waa dabaallo kale. Waxay u haystaan halkii erayay soo qoraan in lacag lagu siiyo. Halkii eray ay soo qoraan ayba gadahayaanba. Waa niman xarfaana. Markaasaa boostaa la soo qoraa: birmada Xasan Sheekh, birmada Xasan Sheekh, dal xureeye, dal wixiyaa la soo qoraa. Beebeen tahay. Markii laba eray lasoo uu soo qoro, asoo gelma wuxuu imaha madaxtooyada. Ya hooyase, ya hooye Sahroy, beriga waxaa dhiga maartahe Facebook iyo wax ku qoray beriga ah halka commentiyaho laga baxsh akbar ya ase maamada tus tus saad wax u qortay. Yaa waa kana, arag arag, mujeeda mujeeda, ii dhiib he, ii dhiib, yaa kasi ii dhiib, kasi ii dhiib, kasi ii dhiib, ii dhiib he maama, kasi ii dhiib. Laba erayo xataa af Soomaaliga xataa ma yaqaanaan sida loo qoro. Af Soomaaliga xataa sida loo qoro dad iskool soo mara maaha. Dad waxaa waaye iyagoo waaweyn af Soomaaliga la baray oo xataa xarfihii joogsi iyo hakad ma leh. Soo waxaad garteen maaha. Capital letter iyo small letter lama yaqaan. Fartiyo midna waaweynta, midna yaryarto, inta halkaas lagu soo qoro birmada caasha lagu soo qoro iyo dhowr islaameed oo kale, islaan kale meeshaan laba erayo baraambulo soo tirisay, madaxtooyada lagu soo ordaan bow. Eryaa ii gudbi, ii gudbi. Anigu waxaan ahay qoladii Facebook oo waxaan ahay madaxweynaha ku ammaanaysaan ahay. Iyo maamada ii gudbi, maamada ii gudbi, maamada loo arkay beriga day day waxaan soo qoray beriga day day beriga harsha yaa sansaas iyo u qoray aan he dowladda cirka geeye, cirka aan geeye, ii dhib he, ii dhib aa ku xigto. Maanta ayagaa waxay leeyihiin yaa dhar cadaa ku dhashay, array array lacagta malaysiyaha, yaa lacagta malaysiyaha, lacagta oo la igu qorto malaysiyaha. Inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Warnimo yahow, annaga nama gaartaan, annagu nama gaartaan. Ilaa 17kii ka horaan hadlaynay, 17 16kaan hadlaynay, ma garateen? Waxaas xilligii Facebook soo baxay saan u isticmaalnay, Facebook u bilownay, waagiiba Facebook hawada soo galay yaa saan u bilowna u wadnaa oo wixii dhaliil ah iyo wixii wanaaga iyo wixii quruxa aan sheegi jirnay, ma garateen? Ilaa haddaan joognaa. Se waxaad garateen maaha. Maalin kastana boostaan soo qoraynay, waana hadalnaa, leefaan soo galnaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Sida aad idinku ku shaqaysataanna kuma shaqaysanno. Annagu dad dalkooda jeclaan nahayo. Dalka haddii dalka aan ammaano, idinku ammaanta dalka waxaa ka dhigteen Farmaajo, ka dhigateen Farmaajo aad ka dhigateen. War Farmaajo waa nin muwaadina oo Soomaaliyeed oo wadaniya. Wadaniyadiisii iyo muwaadinnimadiisii iyo wanaaggiisii iyo wixii dalka laga rabay iyo dalka sida uu yahay, wadaniga uu yahay, yaa iskeenay oo isku soo aaday, wixii baa isku soo aaday. Marka idinku wadaniyadii oo dhan waxaad u haysatiin Farmaajoad u haysatiin. Haddii wadani dalka la ammaano oo calanka la ammaano oo qarnimada la difaaco oo xuduudaha la difaaco oo gaalada layska dhiciyo, waxaad u moodiin mataqaanaa ammaan. War ammaan maahane, waa waajib. Farmaajona waa wadani Soomaaliyeed oo dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisa jecel. Farmaajo waa muwaadin Soomaaliyeed oo aan tuug ahayn. Farmaajo waa muwaadin Soomaaliyeed aan qabriyo qodahayn. Ma garateen? Idinku kuwiinna waa kuwaas qabrida qodahayo, waa kuwaas ahlu qabuul ka faka waaye, waa kuwaas mataqaanaa hantidii dowladdu lahayd. Bal Ilaaha idinku dhaarshe, Ilaaha idinku dhaarshe, maalintii xilka lagu wareejihayay Maxamed Cabdullahi wuxuu yidhi: "Walaalow, dukumentigan waxaa ku jira dhulkii dowladdu ay lahayd ee hantidii maguurtada dowladdu ay lahayd, nusboosna kaba bixinoo sidiisa u yaallaa, walaalo, igala wareeg." Maalintaas oo wareejihaya Xasan Sheekh waa qoslaayey. Wuxuu ku qoslaayey oo la faraxsanayo yaa Allailehe, dhulkii ma kugu wareejiyey dowladda? Haa. Allailehe, maantay ii dhacatay, maantay ii dhacatay. Mukulaal ama bisad ama yaayuur madax doolli aragtayoo kale ou ahay maalintaas. Saas markii loogu wareejiyena, subaxii wuxuu ka bilaabay dhulkii Bangaaridu ka bilaabay, warshadda caanahu ku xijiyey. Se waxaad gaarteen maahan. Waa taasaa inta la dhammeeyey dhulkii dadkana la dhammeeyey, ahli qabuurka ay cararaayaan. Hadda kuwii qabriga ku jiray yaa soo baxay iyagoo tililir ahoo sidii Michael Jackson u socda, tarantantantantan dhahaya, soo baxo waaya. Ase habeenkii daaqadaha ummaddii Ilaahay qof dhintay 10 sano ka hor Xamar socdoo dhahaya waa Xanas Shaqaan soo saaro haayo. Ma garateen? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka annaga ma gudinaan wadanay? Ma dhulkiiaan dhacaynay? Ma Farmaajo mataqaanaa badil watoo qabriyada qodayaa la arkay? Ma Cabdullaahi Yuusufoo qabri qodayaa la arkay? Horta ciddan aan ka dhalanay ayagu waxa waala maxay yihiin? Horta Ilahay ku dhaashay, dowladnimo saxa oo fiican oo qurxoon ma yaqaan ayagu. Ma dowladnimadu ma waxay ka barteen in dowladnimadu ay tahay tuuganimo? May ka barteen? Xaggaas ka barteen? Anigu waa garan waaye. Dadkayna aan ka dhalannay waxaan garan waayey, inkastoo dad fiican ay ku jiraan, waxaan garan waayey qaybta ay ka barteen ayagu in la dhaco may kelima ka aaminsan yihiin. War Maxamed Siyaad Barroo fiican oo waxbarashadu noo fiican tahay, oo korontadu noo fiican tahay, oo teleefonadu noo fiican yihiin, oo amni la haysto, oo baabuurkaaga inta Xamar ka kaxaysatid bow beeraha Afgooye webiga dushiisa saas iska soo firfiirsatid, aad leedahay maya maya, Wallaweynaan tegayna, Wallaweyn bow, intaad waddada kusii jirtay dhinacyada beerihii, cagaarkii, hawo fiican, caraftii udgoonta mataqaanaa aarida kugu socota, saas isha meel kastaba ka fiirsa cagaarkii doogga, saan beerihii saas u wada yaalla bow, yaa waxaa leenahay Wallaweyn, Wallaweyna tegaynaa. Wallaweyn waxay caan ku ahayd caanaha geela ay caan ku ahayd. Markaasa inta la tago maqaayad la iska galo oo hilib laiska cuno oo caano geel laiska soo cabo, yaa haddaan rab waxaa leeyahay, war niman yahow, aan Buur Hakaba aadno, waqti waa haysanaa, Buur Hakaba aan tagno, aan geedku weynaayey oo suuqa xoolaha Buur Hakaba lagu hoosgeli jiray iyo mataqaanaa buurtii Buur Hakaba yaa iyo baarkii Bannooda ee mataqaanaa buurta agteeda ku yiilay, ee heestii Xasan Aadan Samatar ahayd, ii sheeg, haakaba banaansheed, Buur Hakaba haakaba banaansheed, yaa beertoo ku taal, baarkoo ku yaalloo bannooda ballantayna haaytee, heestii ahayd baarkii Bannooda oo Xasan Aadan sheegaya iyo buurtiiba aan tagno nimo yahow. Markaasaan inta heestii daarana yaan ii halkaas aada jirnay. Allaahu akbar! Cid aan ka baqayna ma jirin, tuugo lagama baqayn, isbaar lagama baqayn, wax laga baqaa ma jirin. Halkaas annagoo nabaddaas ku jirna oo aan nabaddaas haysanna oon barwaaqadaas haysanaan dambaawnay. Balaayaa noo timid, kuwo baadiyo ka yimid iyo dhulkaas dhagaxa iyo qarjaajufkaas iyo balaayo geel la kala dhaco iyo qori la kala qaato iyo balaayo iyo diyo u taagan iyo walaxaa la dilay iyo aan noo yimaadeen aad mooddo mataqaanaa. Innaa lilaahi wa inna arkuwaas wixii qaylo ka dhacaya berigaas markay soo galaya Xamar, waa waraay, waa waraay, warka kacay, waa oo balaayaa noo soo gashay. Daadka waana qaaday, daadkii waana qaaday. Xaa ka dambeeyey? Abkay biilqo iyo abkay tuug waxay ku leeyihiin haddaan fiicanay ku leeyihiin. Waa runtiiso, raase iyo rasuul madnaba ma arkinba, nolol fiican ma arkin. Tuuginimo, qaac, boob, geed qurac nin hoos jifa jiray oo tuug ahay, isbaaro ama geel dhici jireen, weligiis guriba seexan, guriba seexan, oon xataa aqal Soomaali seexan, asoo qaar qaawan oo maradii baftadii mataqaanaa bafta burre la dhahayo burka lagu keeni jiray futada ugu xidhantao layidhaha qayd wata oo aan nolol arkaan naqasay. Kiiya hadda guri villaahu degan yahay, markaasu wuxuu ku leeyahay haddaaba nolosha saxdeed waa tanaa, waa tan nolosha sax haddaan ku jira. Waa runtiiso, asaga hadday kow u tahay, hadday kow u tahay. Okay, lasoo mar, xalaal caleyk, xalaal caleyk aan leenahay, xalaal caleyk. Ahay, wuxuu yidhi mar idage Allaha dago, laakiin laba mar idage Anays dagay xalaal calaykum. Waa taas, waa naga hoos baxday. Dowladdii fiicna duminay, balaayo dhacday, waa ka nool laha, waa joognaa. Inta dhimata waa dhimatay, inta nool waa kanaa. Farmaajaa ku soo xigay, wax la sheeg sheego oo raaya wixii lasoo dhaafay. Annagiioo isubegaynaa, war fiirsha, arjooga, arjooga, arwaatan, arwaatan, maasha Allah, ar madaxweynaha fiicanya, ar dhismihii bilaabay, ar jiidkoo dhiso haya, arkaadii, ar mushaarki, ar ciidanka waa qurxoonaadeen, yaa arrinku, ar tan la taageero, ar tan loo daaya, arnaynimayow tan loo daaya, ar tan loo daaya, saan ugu jirray. Reer baahi ku nool, baahi ku nool, baahi ku nool rabaa ay yihiin, saas yihiin ereygaas ay mataqaana leeyihiin. Reer baahi ku nool iyo reer abaarti dhuun dheer meel ma fadhiisahayaan, bilaqii dhacay rabaane. Farmaajo waa Mareexan, waa naga argoosaha. Farmaajo waa Daarood, waa na dilaa, waa naga argoosaha. Beentii Maxamed Siyaad Barroo kale ay dadku dhakreen. Anigu beryan ka ahay tii Maxamed Siyaad Barrena waa ka soo horjeeda oo Ilaahay ugu ogyahay, waa diidanaay dowladdaas kacaanka in la dumiye, raalli kama ahayn. Dadka ka soo horjeedan ah USC ka soo horjeedaan. Ciddayda reerkayga maalintii USC Xamar qabsatay, aniga waa la musaafiriyey. Waxaa li kan waa dilayaane, naga dira. Ilaa 2003, maya, ilaa 93-dii dibaddaasaan wareegayo oo waxaa la yidhaha yuu soo geli Xamar, ha nagu imaan. Sidii 91-dii Xamar laiga diray, waa dilayaa ninkaan yuu imaan. Sababta inta waa daba taagnaay, waa daba taagnaay. War Ilaahay ka baqa, war waxaan waa dembi, warta wakaaladii waaye, wartan waa meeshii dowladda, war meeshan yaa la balleeqaysan aan ku jira. Diideen. Haddeertaan maanta 2024, berigaa la cabaadow hayaa 24, maanta la cabaadow haya. Kuwii shalay aan ka jooga aan diidnaa beriga kumanaan boostiya wadana soo dhigaya, kumanaan boosti. Waxaa ugu daran, ugu daran, ugu daran islaan eeddaday ahaa ugu daran oo aan ka waayo eedda ka joog, ar eedda dowladdan faraha ka qaad. Waa islaantii ugu horreysay oo dhihi jirta waaye markii eedda tiibisha laga soo tago, islaan kaloo iyaa xasuustaa dhihi jirtay derbigaan ka boodaynaa. Waa eeddaday, waa aniga eeddaday. Islaanta dhihis derbigaan uga boodaynaa Farmaajo, waa aniga eeddaday Luul Maxamed Sheekh Cusmaan. Ilmaheedana waa Mareexaan. Ar eeddey waa dumaashiga, war eeddey waa dumaashiga, ar eeddey ka xesho, ar eeddey qof weynaad tahay, aabbaha wasiirow ahay, wasiirkii dhammaaya maalidow ahay. Maxamed Sheekh Cusmaan muxuu ahay dadka dalka loogu jeceliw ahay. Reer baadiye ma tihid eeddey, qof ilbaxaa tahay. War kuwaan soo yaaco guryaha biliqadaa haysta oo tuugada maad ku dayaha eedday, adoo qof weynoo ixtiraam ah. Diidday. Farmaajo ha soo baxo, derbigaan uga boodaynaa. Eeddaday kooway ka eed wixii dhahay. Maantana eeddaday waa soo dhigay. Horta aniga block isaarta, horta eeddaday block hadda dhab igu tiri. Maalin dhaweedaan aan wacay, ma wicine inay iga qabeen telefoonka, waa ogaaye. Messenger u diray Facebookaana: "Eedo, haye, shalay iyo maanta bal see xaalkaagu yahay?" Boosti ay xoogaa calacalaysa arkay. Markaasaan: "Eedda, haye, calacalkaaga arkow hayahay, shalay markaan eedday joog aan ku lahaa, maanta ka warran xaalkaaga?" Juuq ima dhihine, waxay ii soo qortay "stupid, wasaq." Asay block nab igu siisay eedaday. Waa eedaday, aniga kama xumi, kama xumi. Wiilkeedaan ahay, way calaala kartaa oo raalliga ka anagu caasi waalidiin ma lihin. Marka laakiin in la kaftamo waa ogol lahay, in la kaftamo waa ogol lahay. Marka anigu block isagay saartee, laakiin ma oga eedaday inaan magac kale oo Facebook kale aan leeyahayo, mataqaanaa, Jimcaalo Wardheere igu qoran tahay. Ma oga magac leeyahay Jimcaalo Wardheere, magac saasoo kale. Hadda magacayga sheegi maayo, Facebook kalean leeyahay, ma garateen wixii iigu qoranba. Eedadii kaasaan saaxiib ku lahay horta, Facebookaas kalaan saaxiib ku lahay. Marka maalin kasta calaacalkeeda wuu arkaa, waa ii soo dhacaa dhag, boostiga soo daba dhag, waa arkaa. Wixii koobiya hadda ka soo eriyay oo screenshot ka soo qaaday, halkaana ku soo aruursha maanta.
Asxaabtii oo dhan, abkay birmadoo dhan, wixii ammaanaya, wixii ammaanaya cabaadkooda baxaya, dhegahooda qiic ka baxo hayaan, halkaasi ku soo aruurshay kulligood maanta meeshaasa soo dhigay. Marka innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa la yidhi war waayeel haddii la yeeli lahay waraabe wuxuu cuna lama arkeen. Warwarkeenni shalay haddaad yeeli lahedeen maanta saas looma cabaadeen. Dalkana maanta dhibaatada ku dhacday iyo godka uu ku dhacay iyo maanta meeshuu maraayo iyo sidii uu ummadda uga haray, sidii uu caalamka uga haray, sidii aan dadnimada uga harnay, sidii maanta sharafteenna iyo qayb. War waxaan joognaa, fiiri, waxaan joognaa in dowladdeennii la yidhaahdo Maraykanku ay dhahaan raashinkii ciidanka oo la xaday dowladda Soomaaliya haddaad tihiin qirta, intaad raadiyihiinna iyo telefishinkiinna tagtaan waxaad tidhaahdaan raashinkii ciidanka waa la dhacay, in la dhacay idinku afkiinna ka sheega. Markaasay inta soo waa dabaallo, caqli ma leh. Sumcaddarrada ay intaas dhibaatada noogu sugan tahayna ma oga, ma garan karaan. Hunguri le ka maqan ayagu bes hunguri. Waxay isleeyihiin haddaad waxaas aad qirataan Amerikaanka ama haddana wixii idiin bilaabaho si marka maalinka aad dhacdaan hunguri. Markaas inta la soo istaagay waxaa laga hadlaa telefishinkii, raashinkii waa la dhacay, waa la dhacay, waa qirsannahay, ahay qaladku yimido u ahaay, raashinka waa la dhacay. Ayagaa isku markhaati furay. Hadda markhaati kaleba loo baahno, isku markhaati fureen. Waa soo tweet gareya. Xataa waxaa kala daran hataa Twitterkay soo dhigeen soo Ingiriisa oo meel kasta laga arkaa. Warnimayow nimanku maangaabsana oo wuxuu caqli xuma, wuxuu caqli xuma. Yaa acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim. Kuwaasaa noo taliyo haya. Marka hadda mushaarka shaqaalaha lama haayo. Abkay MBB da ay qortayna hadda waxay isu qorayaan, haddaad aragtaan waxay isu qorayaan magacaas mataqaanaa, maxaa magacaas Facebook igu qoran, oday Jimcaal Dheere igu qoran, Jimcaal Dheere, Jimcaal Dheere waxaa waaye ayaguna saaxiib uu leeyahay. Markaase waxay isu qorayaan maanta waa yaabay, afkaygaas waxuu kale ma leh. Waxay isu qorayaan aryaa hebelow eeyaa ku dhashay lacagtadii malaysiyaha, mase wallaahi waxaan soo bandhigaa wixii aan WhatsAppka isugu sheegnay oo dhammaa ii sawiran asaan soo dhigaa Facebook ugu cabehaya, kistayda malaysiyaha saan wax u qoraya waa daale. Yaa eeyaa ku dhashe. Maamooyinka xataa laga xishoomaa, habrihii laga xishoomaa. Waxa la sheegaa iyo warka la sheegaa iyo dheerta la sheegaa, hadda dadaan dheer aqoonaa meesha ku jiro, sida gabadheyda Zaynab oo kale. Zaynab ereygaas ma taqaanidan u malayha insha Allah, laakiin anaa luuqa kugu sheeg, waxaan macnay kara maaha. Yaa dheer cadaa ku dhashe waxaa laisu qoraa. Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun, laa ilaaha ila Allah, Maxameda rasuulullah sala allahu alayh wasalam. Hadda boosta waa lasoo boosti garayaha, caay caadiya lasoo boosti garayahaa oo hooyadii wax laga sheegaa oo xubnahoodii jirka wax laga sheegaa. Bal ilaaha idinku dhashay ka warraba. Dadkaasu tarbiyad iyo dhaqan ma soo mareen? Waa maya. Kow, waxaa kaloo jirtaan arkaya nin kale oon qaraabo nahay asagana, oon weliba isku laf nahay, isku laf aan nahay, qaraabo aan nahay, oo nin la yidhaahda Kaba Yare, oon waxaan arkayay maalin dhoweed asagoo qamiis wata iyo cimaamad baabuurna saaran ee YouTube-kiisa live ka soo galay ee dhahaya istakfirullah, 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 badbaado qarnaan ahayn, magac Hawiyaan ku dagaalamaynay, dowladda Farmaajo waa ridnay, wax ka fiican sameeyaan isdhehaynay, ma garateen meesha ugu xumeeda tagtay. Soomaaliyey, aniga waa tooba keenay, Xasan Sheekh laga hor tago, Soomaalinima looga hor tago, asagoo dhahay waa arkay. Wuxuu yidhi walaalkay Maxamed Siyaad Barre saasan ugu duulnay, annagoo Hawiyaha ugu duulnay, markii ou dhacana dhibaataa timid, lagama fiirsan. Farmaajona wuxuu yidhi annagoo Hawiyaha ku duulnay oo badbaado qaran ah, wax fiican wanaajiya aan isdhehaynay, Ilaahay kuuma sabadiiday, hoog iyo ba'a ka dambeeyey Soomaalinimo, ninkaas laga hortago oo maanta taagan yahay. Waxaan leeyahay walaalkay Kaba Yarow, waxaa la rabaa Waayaha intaad nooshahay, mataqaanaa waxa kugu xeyndaaban, xeyndaabka kugu xeyndaaban meesha aad joogtid, waxaa lagaa rabaa inaad odorosi kartid. Shalay wixii la soo marayna inaad xasuusnaatid oo cilmi kaaga saa'ido, cilmi kaaga saa'ido. Ma garatay? Waxaan kuu sheegaa walaalkeeyow, Hawiye waa ka dhalanay, waa aqaan aniga, laakiin adigu ma aadan aqoon, adigu ma aadan aqoon, laakiin anigu waa aqaana, waa bartay Hawiye. Waxaan ku bartay jabhaddii USC dii 91-dii aan ku bartay. Ilaahay kuma sabadiida, buug iyo qalankii aan ka qaatay oon Hawiye ka qoray jaamacaddaasaan ka soo qalin jebiyey. 2020-kii waa ku soo wacay, waa la hadlay saaxiibkay, waa la hadlay. Waxaa idhi, Kaba Yarow, dad qaraabaha nahay, dad walaalaha nahay, walaalkeeyow, dad isku jufaan nahay, walaalkeeyow, tartiibta, dowladdan dowlad ka fiican ma jirto. Walaalow, ha ka hor imaan waxa aad meelaha ka sheeg sheegaysa, jooji. Social media ay ka caytamaysa jooji. Iyo weliba Daahir Socdaal, Daahir laftirkiisa waa joogaa, labadaba waa la hadlay. Maca Daahir waa la hadlay. Aflagaaddaa laigu jawaabay, aflagaado aa laigu jawaabay. Waa yahay, waa la joogo. Haddana mar kalaan wacay. War waxaa er, niman yahow, meel xumaad ummadda u wadiin, idinkuna meel xumaad ku socotiin. Waa laga yaabaa inaan annagu idinka saxan nahay, teenna maqla oo ilma adeerayaalow jooga. Anigu kuwaas aad maanta u sacbinaysiin waa aqaanaa, aqoonaan u leeyahay, kama qarino. Anigu runtaa sheega, waxaa weliba waxaa leeyahay Habargidir iyo Abgaal aqoonaan u leeyahay, waa aqaanaa aniga. War niman yahow, ka leexda, war ka jooga, war ka jooga niman yahow. Ba haa, waa ku naqaanaaho, adiga Mariixaanaa ku gatay, Daarooda u shaqaysaa, Daaroodaa ku gatay, haa, naag Daarooda ha lagu siiyey, naag Daarooda haad aroostay, Daaroodkaa u kiraysan tahay, Daaroodka, Daaroodka saas miyaha iri. Haa, xalaal caleyk, waxba kama qaba iri, laakiin yaan birri la soo cabaadin, birri yaan la soo cabaadin. Ahay, anigu tan meesha u dambaysa waa u jeeda, waa aqaana hari. Tan meeshay tegayso, waxa aad wadiin meesha ay tegeen waa aqaana hari nimayahow, laakiin birri ha soo cabaadina. Ahay, meesha aad ka gashaan aan ka gelayna hari. Ahay, wasalaamu calaykum. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Anigu Xasanka waa kana sideedaan ahay. Maalin xagga aad, maalin xagga aad, maalin xagga aadna ma noqon. Bartii anigu aan taaganahay aan taaganahay. Waa la ii soo hoobtay hadda. Waa kuwaa nin kasta wuxuu leeyahy istakfirullah, waa qaldam saan ina dhici oo markaan kuu sheegaynay oo aan ka joog ku dhahaynay ina adeerow diideene, waxaan anigu arkayna aan kaga digayna. Warnimaya, waxaan waa naqaanaa, hore u soo aragnay. War waddadii shalay lagu gubtay ee mataqaana qodxaha lahaa ee lagu baaba'aa loo socdaa. War dadkaanu bilaqay u socdaan, dowladnimo ma rabaan. War ka jooga adaan anigu idinku dhahaynay. Haddaad iigu abaalguddeen, Xasan Weli waa Daarood aa gatay, naag Daaroodahaad qabtaa, Daaroodkaad u hiilihee, nin Hawiyaa ma tihid, aad iigu abaalguddeen. Hadda maanta ha cabaadina. Maxaa maanta u cabaadaysin ood leedihiin istakfirullah iyo waa dambownay iyo Soomaaliyey kaca, Soomaaliyey kaca, Xasan ka hor taga? Beri waxay joogaan ar Soomaaliyey, aryaa Sooma oo salaba annaga yaa Soomaaliyaan dhehayne. Ma hadday Soomaalinimadii soo macaatay? Maanta bay soo macaatay. Yaa ma hadday soo macaatay? Tii anagu shalay aman soo Soomaalinimo ma ahayn? Maxaan wadnoo kale? Yaa maanta waxay joogaan waa wareey, aryaa Soomaaliya, ar Soomaaliya, cadasha qabta, ar cadasha ka hortaga, qabiil wax lagu doono faa'iido male. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa ka calolxumooday walaalkay Cabdirasaaq Kabayare. Wuxuu qirtay maanta oo yidhi qabiil wax lagu doono faa'iido ma lahu, Soomaalinimo ka yarna inaan wax lagu doonina ii soo baxday. Maanta Soomaaliyey inta laysu tago, iyadoo magaca Soomaaliyeed ha laga hor tago Xasan Sheekh ayuu taagan yahay Cabdirasaaq Kabayare. Laakiin annaga hortiisaan taagnayn. Haddana haddii ay soo rujuuceenoo dariiqi xaqa arkeen oo waddadii shalay annagu aan sheegayn inay fiicantaa arkeen, dhib ma lehe. Welcome aan leenahay, welcome aan leenahay.
Marka xaaladdu waa sidaas, ilma adeerayaalo. Soota iskaala loo soo hoobaha waxaasaad arkaysaan la soo qorqorowhaya aan soo dhigayo eedadii mataqaanaa ay ugu weyn tahay mataqaana Luul Maxamed Sheekh, asxaabtii birmada waxaad arteen waa soo boost, kulli waa soo boostigaray, waa soo dhigay. Qaylada YouTubada keenaysa waa arkaysaan. Istakfirullah iyo tusbax la qaato, qof kastaba Ilaahu iga cafi, Xasan Sheekh intaan taageeray, Ilaahu iga cafi, Ilaahu iga cafi dhehaysa, Ilaahu dembiga aan gal iga cafi, xisaab ma lahan. Waxaa waaye mushaarkii shaqaalaha dowladda masaakiinta dhididkooda cunayay ayagana lama siin mushaar oo xaalkooda waa kaasa. MBB dii bannaanyada joogta ayagaa hadda iscaayow haayo laftirkoodu. Allaahu akbar. Salaaddii maqribkaa la addimay alxaq. Waxaan leeyahay marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaaddii maqribkaa la aadaynaa marka.